Waxaa saaka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan u hogaaminayo. Madaxweynaha iyo wafdiga waxaa halkaa ku soo dhoweeyey kumanaan qof iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Intaa kadib waxa uu madaxweynaha iyo wafdiga u hogaaminayo ayaa waxaa loo gelbiyey fagaaraha khayryadda ee geedka nabadda ee degmada Garadag. Waxaa hadallo soo dhoweyna halkaa ka yidhi qaar ka mid ah maamulka degmada Gar Adag.
Looga helo biyo macaanoo dusha mara ama dhaamam laga sameeyo. Taa daraaddeedna waxaa kaloo adag ceelasha laga helo ee dhaamo ee ah shaaloweelada iyo riigagga badankooduna waxay u badan yihiin iyaguna biyo qadhaadhoo adag oo ku adag.
Intaasaan ku dhaafo soo dhoweyntii. Waxaa la yidhahdaa waa kii gaabada guddoonle maayarkaa ka horreeyay oo baahida yaday sheegay, waan sii daadaadaynaa uun. Madaxweyne, magaalada aad aragtay halkaa waxaa cusbitaal u xiga Ceerigaabo, halkaana Berbera, halkaana Laasacaanood iyo halkaana Caynaba iyo Burco. Dadkaa ku nool waa ilaa 20,000 oo qofa oo u badan dadka soo barakacay.
Ku soo dhawow degmada Garadag, ku soo dhawow geedka nabadda, ku soo dhawow geedka madaxweyneyaasha laga dhiso oo adiguna madaxweynihii kaa horreeyay baa ruhaantii laga dhisay. Ruhaantii waktiga oo iska cidhiidha daraaddeed waxaan taageerayaa, waxay Soomaalidu tiraa shubaali waa biyo labax. Waxay kaloo tiraahdaa dheer in dhow waa laf kala baxa. Gobolkani waa gobol fog oo degmadana ay ka mid tahay, way adag tahay had iyo
2016-kii, at the same time, ardaydii ka graduate garaysay jaamacadaha waddanka ee gobolka u dhashay, 1%, less than 1% ayaa gobolka dib ugu soo noqday, laanna way ku adkaatay inay dib ugu soo noqdaan halkan shaqo ku sameeyaan. Taa markii ay dhacday 2016-kii bishii toddobaad 21-keedii waxaa la register gareeyey.
Aan hoosta ka xariiqaya ama aan akidaya arrinka waxbarashada. Degmadani waa degmo waxbarasho soo kordhay, barakacyaal fara badan oo dadkii ku caydhoobay abaartii 16-kii 17-kii ayaa ku soo kordhay oo ka badan dadkii hore u deganaa magaalada. Qaarkood aynu haddeer soo marnay.
Dhinaca kalena waxaa hadalka soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Kalgacalku ku dheehan yahay ee xiisuhu ka muuqdo ee ciroolo iyo carruur, rag iyo dumar maanta u soo baxdeen oo nagu soo dhaweyseen, waa idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Maanta oo qura idinka mahadnaqi maynee, in badan oo laga yaabo dad waaweyn maanta oo dee ama shaqeeya ama xaas dhiga ay halkan joogaan, intii ay noolaayeenba geedkan iyo degmada waa lagu soo dhaweynayayo. Maalinba sacabkuna waa kasii weynaanaya, kalgacalkuna waa kasii badanayay. Aad iyo aad bay u mahadsantahay sanadaha badan iyo soo dhaweynta iyo walaaltinimada qabseen. Baahiya halkan laga sheegay way badan yihiin, itaalkeeduna waa ka warqaba, laakiin saddex qodob tixgelintooda leeyihin. Horta waa ta koowaad, jaamacadda Sheekhow lacagteedu waa diyaar, yaa la idhaha bisha February. Lacagtii laydiin qoray haddii la idhaha bisha February, insha Allahu haddaad caafimaad gaadha waa helaysaa. Biyuhu waa laga maarmaan. Haddii ceel macaan la helay, qarankoo dhan baa isku tagaya in ceelkaa biyaha macaan dadka loo soo saaro, waayo magaalada iyo barakacyaashuna waa dad xoog leh, dadkuna biyo macaan bay baahan yahay. Haddiina laga helo meel dhow, waa isku tegaynaa haddii aan la idhaahdo. Shicib iyo dowlad iyo waxaynu caalamka gudbisanaba waa xoog baynu saaraynaa si aynu biyaha u soo saarno. Laakiin waxa wanaagsan, in badan baa ceel la qoday sanadii u dambeysay, adduun badan baa naga baxo malaayiin, haddana weli biyo macaan gobolka Sanaag lagama helin. Aad baa biyo laga qoday Sool iyo Sanaag, boqolaal ceel baa laga qoday oo mid walba ku baxo lacag fara badan, malaayiin. Kuwaynu cusbitaal ku dhisi lahayn, kuwaynu iskuullada ku dhisan lahayn, kuwaynu waddada dhamaystiri lahayn, ceelal baynu gelinaa. Ceelashaasina weli biyo macaan lagama gaadho. Marka horena waa la ballan qaadaa, waxa la waa biyo macaan, muddo markuu socdo wuu qalalaa ama uu go'aa.
Marka waxaan leeyahay ciddii sahamisay ha laynaga hubiyo sahanka, yaana noqon haddana lugooyo kale, laakiin biyo macaan inay ku jiraanba xooga waa saaray. Siyana waxaa gobolka Sanaag waxa uu ugu badan yahay gobolada loogu dadaal badan yahay xagga caafimaadka. Dhakhtarkii labada dhakhtar ee Somaliland ugu weyn ee ugu qalab fiican waxay ka dhamaystiran yihiin Ceergaabo iyo Laascaanood. Inankii yidhi halkan gobolada soo gaarsiin, waxaa kow ka ah horta labada dhakhtar ee ugu waaweyn dalka. In badan baa galbeed loo sii socday inay yihiin Laascaanood iyo Ceergaabo. Qalabkoo dhan iyo dowlad ay taale Ceergaaba, meesha dad badan ku bataba waa loo kordhiyaa caafimaadka, laakiin waa in la helaa meel gobolka oo dhan rifarada oo waxa waaweyn oo la geeyo, laakiin meesha dadku badan yahay waxa lagu.
Warbaahiyaha caalamiga ee Ariel TV, Maxamed Cabdirasaaq Xirsi Maxamed Raahan ee degmada Gar Adag.